Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oonu guud ahaanba ku eegi doono shir dhowaan ka qabsoomay magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo jaaliyadda degan dalkaasi Canada iyo guud ahaanba ay iska kala yimaadeen halkaas, oo shirkaas laga soo saaray qodobo oo inoo faahfaahin doono wasiir hore, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo waqtigan xaadirka ku sugan dalkaasi Sweden, isla markaana shirka kaga qayb galay qaabka ama aaladda fogaal aragga. Marka hore, sacaadatul wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa, waa aniguna muxuu ahaa waan idinka mahadnaqayaa yani sidaad ila soo xidhiidhay.
Hagaag wasiir, sidoo kale waqtigaa qaaligaadna siisay annaguna aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Marka hore bal waxaan jeclahay inaad noo faahfaahiso ujeeddada shirkan iyo waqtigan xasaasiga ee uu kusoo beegmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantihiin Faysal. Shirka haddii aan idiin sheego ujeedadiisa iyo siduu ku bilaabmay iyo cidda muxuu ahaa isku xilqaantay shirkan, kadib markii ay arkeen muxuu ahaa jaaliyadda muxuu ahaa ama dadka qurba joogga ah, aan idhaahdo qurba joog oo dhan, meeshay doonaanba ha joogaan, ama Ingiriis ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan, ama Kanada ha joogaan, ama Sweden iyo maxaa Scandinavianka ha joogaan, ama Jarmal ha joogaan, yacni waxa weeye waxa la isla gartay in xaaladdu hadda Geeska Afrika sida ay muxuu ahaa u rogmanayso ama ay muxuu ahaa arrimaheedu isku bebedelayaan iyo waxa ka socda, yacni sidii loola jaan qaadi lahaa. At the same time, yani xaaladii muxuu ahaa gobollada waqooyi iyo Somaliland, yani magacaasi dadkii marka hore yani maaragtay dee ku bahoobay, yani sida xaaladoodu noqotay iyo waxa ka socda imika markii la arkay, waxa laga maarmaan noqotay in muxuu ahaa loo sara kaco. Yani dadka ma jecli oo runtii aad baan muxuu ahaa yani inaan afka ku ballaariyo beelaha iyo qabaa'il iyo intaas inaan afka maan jeclayn, laakiin dee Soomaali baa khasabtay oo cid kastaba muxuu ahaa waxay ahayd. Laakiin waxaan ka soo qaadayaa beelaha reer Awdal muxuu ahaa ayaan kasoo qaadayaan odhanayaa, laakiin shirku wuxuu u dhignaa beelaha Gadabuursi, meeshay doonaanba ha deganaadaan, beelaha Gadabuursi ayuu u dhignaa. Yani intaan muxuu ahaa yani afka ka dhowraya intaasay ahayd. Marka yani rag siyaasiyiina, mutacalimiina, aqoon-yahana iyo muxuu ahaa yani rag iyo dumarba leh ayaa waxay isku hawleen oo isku ururiyeen, iyaga oo markaa ku bahoobay magaca ADA la yidhaha, Adal Diaspora Alliance. Adal Diaspora Alliance magacaa iyagoo ku bahoobay in ay dadka muxuu ahaa dhulkaa dega ama beelahaas muxuu ahaa bariga Itoobiya iyo Soomaaliya oo gobolka Awdala iyo Jabuuti intaba ka kooban in ay muxuu ahaa ururiyaan, midnimo ugu yeedhaan, muxuu ahaa waxa Geeska Afrika iyo Horn of Africa ka socda iyo xaaladaha siday isku bedelayaan inay ka tashadaan oo aayahooga iyo waxa ay muxuu ahaa iyagu siday ula falgelayaan iyo waxa ay ku dambayn doonaan inay isweydiiyaan, shirna qabtaan, muxuu ahaa shirkaasina ay ku mideeyaan muxuu ahaa beelahaasi, deetana ay muxuu ahaa dee go'aamada ay ka soo saaraan haddana lala tegi doono insha Allahu tacaala gudaha dalka oo gobolka Awdal iyo bariga Itoobiya iyo Jabuuti intaba muxuu ahaa yani maaragtay loogu yeeri doono, iyadoo deegaanka lagula noqonayo muxuu ahaa. Laakiin shirka halkana lagu muxuu ahaa gabagabeeyey Ottawa ayuu ka dhacay Sebtembar 2deedii ilaa 3deedii buu socday. Si wanaagsan baana kusoo gabagaboobay. Waxaana furay oo muxuu ahaa soo xidhay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ee deegaanada aan soo sheegay ku kala nool ayaa furay soona xidhay kuna duceeyey. Sidaas ayaa muxuu ahaa uu shirku u qabsoomay, ujeedadiisuna sidaas ayay ahayd.
Sacaadatul wasiir, waxaad ka dhawaajisay shirka waxa aasaas iyo gundhig u ahaa ama soo qabanqaabiyey Dadka deegaanada kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaynu ka warqabnaa inay
May, ma odhanin anigu Awdal iyo Salal iyo Gabiley midna ma odhanin. Waxa weeye mandaqada, yani waxa weeye Adal wixii la odhan jiray, yani ama Awdal ha ku jirto oo gobol Soomaalida xorta ah, ama Jabuuti ha ku jiraan, ama bariga Etoobiya ha ku jiraan, dadku intaasay ka kooban yihiin.
Hagaag, laakiin markaynu u nimaadno, aynaan ku darin ama Etoobiya ama Jabuuti aynaan ku darin, guud ahaanba haddaynu diiradda ku saarno dhinaca iyo Somaliland ama wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya, dadka deegaanada kasoo jeedaay waxay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland bay ka tirsan yihiin. Idinku shirkiina ma taa wax ka duwan ayaad kusoo qaadeen?
Wax ka duwan baanu ka soo qaadnay oo intaa muxuu ahaa mandiqadaha aan kuu sheegayay iyo Geeska Afrika ahaan deegaanada ay dadkani ku leeyihiin ayaanu shirka ku qabanay annagu, oo shirku sidaas ku qabsoomay. Ma aha uun inta Somaliland iyo muxuu ahaa yani joogta ama Somaliland ku jirtay intaa uun maaha.
Marka taladii iyo arrinkii aad iskula timaadeen qodobada ka soo baxay waynu u imaan doonaa. Sidaynu ka warqabno, dagaallo ayaa sanadku dhowaada hadda 9 bilood ayaa ka socday deegaanada bariga Somaliland ee Laascaanood iyo aagagaas, iyagoo aakhirkii kusoo biyo shubtay ama kusoo gabagaboobay in ciidamadii Somaliland ay deegaanada bariga ama dadka asal ahaan Dhulbahanta aynu idhaahno, qabaa'ilka ballaadhan ee Hartiga, ay deegaanadooda ka baxaan, isla markaana ay deegaanadooda iyagu ay dib ula wareegaan. Ma la odhan karaa idinka laftigiina arrinkaas saameyn buu idinku yeeshay oo waata keentay in aad bilowdaan dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo Somaliland?
Waa la odhan karaa oo dee waxa weye sibuu saameyn noogu yeelanaya, because haddii Somaliland yani gobollada waqooyi ay muxuu ahaa ku kulansanaayeen, hadii gobolladii iyo gobolladii waqooyi way dildillaaceen. Gobolkii Sool muxuu ahaa ma muxuu ahaa yaa sidaad afkaba ku dhufatay, ama Harti ha la yidhaahdo ama Dhulbahanta ha la yidhaahdo, dee dad kalaa degan oo muxuu ahaa iyagu muxuu ahaa gobolladaas ku nool. Marka SSC iyo Khaatumo intii la baxday oo hore dee muxuu ahaa magacaasi uu usoo shaqeeyey, hadday tahay Xagla Toosiye oo Somaliland markii dambe ka qayb galay, hadday tahay muxuu Cali Khaliif oo markii dambe Khaatumo muxuu ahaa yani shir ahaan u qabtay. Yani waxa weeye gobolkaasi siduu u dhan yahay, sidaadaba sheegtay, yani bish August 25-keedii wuxuu dagaal ka bilaabmay 6dii February ee sanadkan. Wuxuuna muxuu ahaa yani dagaalkaasi wixii uu ka bilaabmay iyo wixii de aad bay u badan yihiin, yani siduu ku yimiday iyo cidda muxuu ahaa gardarrada leh iyo cidda muxuu ahaa dagaalka riday, dee waa wax muxuu ahaa laga hadli karo. Laakiin wuxuu saameyn noogu yeelanayaa sida loola dhaqmay gobolladaas muxuu ahaa SSC iyo Khaatumo, sida Somalilandtii waan mid baan ku nahay lalahaa siday ula dhaqantay ayaa deena tusaysa in uu saameyn nagu yeelanayo oo aanaan sugin annaga laftayadu yani inuu sidaas oo kale ay nagu dhacdo.
Hagaag, sida la sheegay ama dadkaasi reer Sool ay ka gadoodeen, waxaa la sheegaa in dilal fara badan oo is soo tarayay ay gobolkaasi ka dhacayeen, in ciidamada ugu fara badan ee Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkaasi ku sugnaayeen, in tacadiye fara badan ay reer Sool tirsanayeen, isla markaana ay keentay qaraxii iyo kacdoonkii. Haddaad idinku reer Awdal tihiin, maxaad ka cabanaysaan ee waktigan aad shirarka isdaba joogga u qabanaysaan?
Annagu cabasho aanu cid u cabanaynaa meesha ma taalo. Cabasho aanu cid u cabanaynaa ee tabasho iyo cabasho iyo yani reer Awdal iyagoo Somalilandka ku dhex jira ayay cabashadooda qoraal iyo hadal iyo odayaal iyo yani aqoon-yahan iyo intaba horey usoo dhamaatay waxaas. Marka cabasho laakiin maanta ma aha, cabasho ma aha. Waxa weeye yani qaabka ay muxuu ahaa Somalilandtii u dhaqantay, qaabka ay ula dhaqantay yani gobollada SSC Khaatumo iyo dagaalka ay ku qaaday iyo dulmiga ay muxuu ahaa yani sida xun muxuu ahaa gobolladaas ay ka yeeleen, iyagoo dad waxaanay ku bilaabantay sidaad ogeydeen yani dad shacaba Oo dilal qarsoon loo geysanayey muddo muxuu ahaa fara badan intii muxuu ahaa Somaliland uga jirtay, oo ilaa 140 markay marayso ninkii ugu dambeeyey laga mudaharaaday. Dadkii mudaharaadayna yani maaragtay xabado nool nool iyo muxuu ahaa dhashiike iyo qoryo iyo beebeeyo loogu jawaabay, iyagana cagta loo 20 kale nin baa dhintay keliya, 20 kalaa la duldhigay. Marka muxuu ahaa yani wixii waxay ka cabanayeenna waxay ahayd war waxaan dadka iyaga laynaya halana tuso ama aan aragno iyo mayane muxuu ahaa layna tusi maayo, muxuu ahaa ciddii muxuu ahaa u barooratana waan raacinayna. Sidaasuu dagaalku ku bilaabay. Marka waxaan arkaynaa in meesha yani maaragtay cadaalad darro way dhaaftay, dulmi bay faraha la gashay. Waxa ka dhacay Sool muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Laascaanood iyo gobollada Sool iyo muxuu ahaa SSC waxa ka dhacay dee wax laga sheekayn kara maaha. Yacni gardarrada intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg kolley waan ka hadlay anigu markay bilowga ahayd, markii ciidamadu ay muxuu ahaa yani maarata xabadda ku jawaabeen, war xalku sidaa maahe ka daaya baa muxuu ahaa adiga hadalkaygii murtidiisu ahay.
Sacaadul wasiir Obsiye.
Dee Somaliland waa lagu kala baxay, goboladii SSC way baxday. Waxaa muxuu ahaa soo hadhay waa intii muxuu ahaa beesha dhexe degenayd iyo gobol iyo gobollada galbeed ayaa soo hadhay.
Adoo iga raalli Sacaadul Maxamed Cabdullaahi, sacaadul wasiir, marka laga yimaado tacadiyada u gaarka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, mar kale aan ku celiyo, ee iyagu dhibaatada iyo qaraxaa keenay, idinku reer Awdal ahaan ama dadka deegaanada aad carabka ku dhufatay, maxaad ka gadoodsantihiin? Maxaad ka cabanaysaan? Maxaa shirarka keenay? Maxaad tabanaysaan?
Sida la iskula dhaqmay markaan aragnay, muxuu ahaa dee nin qayrkii loo xiray oo adna soo qoyso unbaa meesha taalla. Therefore inaanay cadaalad darradaasi nagu dhicin, inaanu dulmigaasi nagu dhicin, inaanu ka tashanno oo aanu muxuu ahaa istaan ka yeelanno, that's intaa weeye inta muxuu ahaa shirka kaliftay ee la iskugu yimi.
Marka ma diyaar garow baad ku jirtaan macnuhu haddaan si kale u dhigo?
Diyaar garow sidee ah yani maxaad uga jeedaa?
Ilaa iyo hadda waxaan jecla waxaan isla fahmi lahanaa ujeeddada ka dambaysa inaad shirkan aad abaabushaan maxay tahay, haddaad noo faahfaahiso adoo raalliya.
Maya, diyaar garow markaad leedahay maan fahmin, yani adiga laftaas waxaad ula jeedo diyaar garowga. Diyaar garow annaga waabay soo dhaaftay oo shir baa dhacay, waa la isku yimiday, rag iyo haweenba, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhaqan kii ugu sarreeyey way isku yimaadeen, waxbay go'aansadeen, communique baa ka soo baxay. Marka yani maxaad ka gadoodsan tihiin? Ma gadoodsanine, waanu tashanaynaa, aayaha iyagaanu ka tashanayna.
Waa hagaag. Shan qodob baa ka soo baxay sida aanu helay ama aan warbaahinta aanu ka helay. Qodobka labaad haddaynu u nimaadno, waxa uu qeexayay ama uu sheegayey warmurtiyeedkii aad soo saarteeni: Awdal waxay gebi ahaanba ka baxday heshiisyadii beelaha waqooyi maanta laga bilaabo. Dadka reer Awdalla waa inay isu diyaariyaan wax kasta oo ay ku kacayso madax bannaanidoodu. Bal qodobkaa noo fasir adoo raalliya.
Qodobkaasi wuu fasiran yahay. Waxa weeye maamul baanu yay reer Awdal ka tirsanaayeen, si walba siday doonaanba ha uga tirsanaadaan, mudday la soo noolaayeen, way ku dulmanaayeen. Muxuu ahaa dulmigooga cid ka hoos qaaday iyo cid wixii ay ka soo jeediyeen iyo waxay ka qoreen ka hoos qaaday ma jirin. Iminkana xadkii bay dhaaftay, xadhkuhuu goostay dulmigii. Marka dulmigaa xadhkaha goostay inaanu ka hoos baxno oo aanu muxuu ahaa yani maaragtay si nabada walaalahayo aanu ku wada noolaano oo isqadarina oo darisnimo ah, oo laakiin aan cidina cid muxuu ahaa yani maaragtay cidda kale u daba fadhiisanin arrimahooga. Haddii wax lagu heshiinayo, in wixii lagu heshiinayo dambe ha la gaadho, laakiin horta waa in yani cid walba sidaa ay muxuu ahaa yani SSC ba ay maanta gooni uga baxday, annaguna waa inaynu muxuu ahaa gobollada yaga iyo waxyaga u madax banaanaanaa. Haddii cidi wax samaysanaysana, dee sidii hore ee wax laysku dhacay ama muxuu ahaa laysku dulmiyeyna ma yeelayno. Marka ilaa aanu ka baxno oo aanu meel isu soo taagno, dee muxuu ahaa hadal kale ma geli karno. Sidaa darteed muxuu ahaa inaanu u madax banaanaano maamulka yaga iyo gobollada yaga iyo deegaanka yaga, deetana ciddii kale ee aanu muxuu ahaa aanu wax wada yeelanayno aanu muxuu ahaa markaa kabacdi ee aanu shafgaranno, aan wax isku darsanno. Taasaa muxuu ahaa ujeeddadu tahay oo loo socda.
Hagaag, marka ma wada hadal aad kaga baxaysaan heshiisyadii hore ee Somaliland uga dhex jiray dadka deegaanadaasa miyaad isu diyaarinaysaan, mise sida qaybta labaad ee qodobka ku jira ee ah inay isu diyaariyaan wax kasta oo ay ku kacayso miyaad diyaar u tihiin haddii xitaa ay dagaal noqoto?
Ereygaas muxuu ahaa dambe haddii aan fasiro, ereyga dambe wuxuu u dhigan yahay wax kastoo ay ku kacayso. Marka aan leenahay waxa weeye, waxaan u jeednaa haddii waxaan rabnaa marka hore in si nabada oo isfahama oo nabadgelyo ah inaanu u kala baxno oo aanu uga laabanno oo aan retrieval uga qaadano Somaliland, okay? Annagoo muxuu ahaa dad walaala ah oo isdhexgelinaya oo isdhalay ah oo isdhinac degan oo deegaan ku kulma annagoo ah, haddii sidaasi ay wax ka hor yimaadaan oo sida SSC iyo Khaatumaba looga dhaqmay ay noqoto, muxuu ahaa, xuduud Ingiriisku sameeyey baan annagu mas-uul ka nahay, ciddii muxuu ahaa isku dayda inay ka baxdana gacan baan saaraynaa, madaafiic iyo BM baan la dhacaynaa hadday noqotona, dee dadku dabcan waa inay isdifaacaan.
Waa hagaag. Dadka Sool iyo Sanaag, si aynu ognahay ee ay sheekooyinku ama arrimaha goboladaasi barigu ay ku bilaabmeen, garaadadaa shiray way isku yimaadeen bari iyo galbeed, meel kastaa la iska yimi, gudeeye dibadba. Waxaana la go'aansaday iyaga oo u dhan oo dhammaystiran inay gebi ahaanba ay Somaliland ka baxeen. Ilaa iyo hadda gobolada aad ka soo jeedo ama aad matasho ama aad ku abtirsato ma hayno meel ay ku kulmeen go'aanadaas cadcadna ay soo saareen. Ma idinka oo qurba jooga ayaa u talinaya, sacaadatul wasiir?
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Waxa weeye garaadada Sool iyo Khaatumo arrintu kamay bilaabminna, waxay ka bilaabmeen, muxuu ahaa, waa inaad miiska la timaado adiga laftaada. Arrintu markay dil iyo muxuu ahaa dagaal iyo dad la laayay iyo arrintu ay faraha ka baxday ayay garaadadu soo galeen. Dagaalkii markuu joogsan waaye, madaafiic iyo dumin iyo muxuu ahaa duqayn lagu bilaabayna, dee markaa way tashadeen oo waxay yidhahdeen, "War ha naga baxaan ciidamadan." Taasi sidaasay ku bilaaban. Annagu dee maaha inaynu ku sugno muxuu ahaa in aanu muxuu ahaa sidaas oo kale, yani markay duqayntu nagu bilaabanto maaha inaanu sugno. Waxaan rabnaa waxa muxuu ahaa walaal, yani maaragtay dadkaa kale ee aan walaalaha nahay reer waqooyiga ah ku dhacay inay nagu dhici karaan, marka inaanu ka hor tagnaa waa wax muxuu ahaa noo yaalla. Ta labaad, yacni go'aanka aad leedahay ma idinkoo qurba jooga dabadda jooga ee beelaha ka soo jeeda galbeedka iyo dadka muxuu ahaa degan dhulkii ee muxuu ahaa weli halkii jooga, dee muxuu ahaa go'aanka way wada leeyihiin, cid keliyihi ma laha. Kuwa gudaha ayaa sidaad u dhawaaqayso ama hadalkaaga u muuqdo inay kuwa guduhu leeyihiin baa yaa ka muuqata. Kuwa gudahoo keligii ma laha. Halkan waxaa isugu yimiday dad aqoon-yahana, siyaasiyiina, dhaqankii ugu sarreeyey ee ogaaskii baa joogay. Marka go'aanka ay soo saaraan oo weliba ah aan halkan dhammaystir ku ahayn, aan ku idhi waxaa lala tegayaa deegaankii oo dadkii gudahana waa loola tegayaa ayaan ku idhi. Marka yani maarata annagoo qurba jooga, idinkoo qurba jooga miyaa u talinaya? Waan u talinaynaa, ha haddii ay tashan karan waayaan waan u talinaynaa.
Marka sacaadatul wasiir, waxaan hadalkaa ka fahmi karaa xataa dagaal diyaar baad u tihiin inaad bulshada deegaanada aad kasoo jeedaan ay hub ka qaataan oo ay dagaalamaan oo ay maamulka Somaliland ay la dagaalamaan si ay uga madax banaanaadaan. Sidaa ma loo dhigi karaa?
Looma dhigi karo ee waa haddii lanagu kalifo oo la diido walaaltinimada iyo nabadda iyo istixgelinta, haddii la diido oo lanagu kalifo weeye. Annagu hadda dagaal intaanu qaadnoon bilowno cid ku qaadi mayno, dadka aanu deriska nahayna dagaal ku qaadi mayno, laakiin systemka iyo cidda hogaaminaysa iyo ninka muxuu ahaa dee muxuu ahaa dhibaatadan oo dhan ka dambeeya ee imika systemkaa hogaaminaya oo Muuse la yidhaahdo, haddii uu nagu kalifo dee gacmaha laaban mayno, waa sidaas. Laakiin annagu ma bilaabayno.
Hagaag, laakiin hadda maamul Somaliland la yidhaahdo ayaa ka jira, sida ay dadku ay sheegaan, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo jaamacado iyo horumar iyo in gobolkii aqoonta ee laydinku tilmaamo ayaa ay dadku aaminsan yihiin. Idinkuna qodobadan aad soo saarteen, sidaynu ka dhawaajinayba, qodobkaa labaad In ay dadku u diyaargaroobaan wax kasta oo ay ku heli karaan madax bannaanidooda ayay u dhigan tahay. Marka mar kale miyaan la odhan karin haddii aad wadahadal siday doontaba noqotay aad furtaan, la idinkana diido, in aad dagaal diyaar u tihiin sida Sool oo kale?
Waxaan soo jeedinaynaa Sool halkaa ii dhig. Sool arrinteedu waa wax la yaqaano oo meel taagan hadda. Sool halkaa aynu ka yar nimaadno, aynu gobolladii iyo galbeedka iyo Awdal isugu nimaadno. Marka Awdaley, horta mid ahaan aan kuu sheego, gobolkii aqoontaa tihiin waa waxa lanagu dhacay, waa waxa lanagu dulmay, waa waxa lanoo cunaqabateeyey, meel walba lanooga xidhay ee dhinac walba lanooga xidhay. Marka inuu kelmaddaasi na deeqdo oo aanu dugsanno oo aanu muxuu aha dadka iyagu ku muxuu ahaayeen baktigu xalaalka u noqdo ma rabno. Muxuu aha hadda dagaal baanu qaadaynaana sidaan kuu sheegay ma aha ujeedadeedu. Waxa weeye haddii heshiiskii iyo maamulka aad sheegaysa Somaliland muxuu ahaa sidii uu ahaa ee laysku dulunsanaa, haddii laguba kala baxay oo gobolladii de ay kala baxeen oo Sool iyo Sanaag iyo yani maaragtay ay baxeen oo maanta aanay muxuu ahaa dee muxuu ahaa aanay mid Somalilandtii ka mid ahayn, dee wixii isku soo hadhay in sidan oo kale la muxuu ahaa laysku muquuniyo ama muxuu ahaa xabad iyo BM laysku adeegsado ma rabnee. Waxaan rabnaa in walaaltinimo iyo derisnimo iyo isqadarin inay dhacdo, cid walba muxuu ahaa gobolkeega ay u madax banaanaato, sida wax loo hagaajisanayana dib laysaga, laakiin systemkan imika jooga dee kama suurtowdo. Marka haddii ay dhacdo muxuu ahaa waa gobolkii aqoonta iyo jaamacadihii iyo nabadda iyo cid walba waa u dano, waanu garanaynaa haddaan aqoon leenahay iyo haddaanaan aqoon lahayn. Haddaanu aqoon leenahay maanaa baktinayn, haddaanu aqoon leenahay muxuu ahaa dhinac kasta lanagama xidheen, haddaanu aqoon leenahay madaxayaga lama cashuureen. Marka aqoontaasi waa waxa lanagu sasabto. Marka muxuu ahaa dadkii aqoonta lahaa waxay u arkayaan in aanay kelmadani deeqaynin dadka deegaanada ka soo jeeda ma deeqayso. Waxa deeqaya wax wada lahaansho iyo cadaalad iyo muxuu ahaa ayaa deeqaya.
Aad iyo aad.
Kiina waa la waayey.
Aad iyo aad.
Kii waa la waayey.
Waa hagaag.
Haddii la waayetii, waa in cid walba deegaankeeda u madax banaanaato, sida wax loo hagaajisanayana dib layskaga yimaado.
Sacaadatul wasiir, maxaa idin diiday inaad Somaliland wadahadal la furtaan, dastuurka dib loo furo, saami qaybsiga oo miisaaman, maadaama beeshii Sool deegaankaasi ama Harti ee ka mid ahayd Somaliland ay hadda gebi ahaanba ay ka baxeen ama shakhsiyaaduna ay kaga sii hadheen, in aad Somaliland dib wadahadal ula furtaan si saami qaybsiga loo saxo, wadajirka Somalilandna loo ilaaliyo? Taasi maxaa dhiba ee ku jira?
Aad baad u mahadsantahay, Faysal. Systemka imika jira ee Muuse Biixi hogaamiyo wadahadal dambe oo noogu hadhay iyo wadahadal aan la furaynaa ma jirto. Sababtoo ah, sababtu waa maxay annaa wadahadalka ula furayno? Ninkani system iyo muxuu ahaa dowladnimo ayuu lahaa, waan hogaaminayaa. Halka uu dhigay waa la garanayaa. Ciidankiisii, generaaladii ciidanka u hogaaminayay, SSC baa maanta gacanta ku haysa. Hubkii uu muxuu ahaa ku garaacayo Sool iyo Laascaanood ku duminayey, SSC baa maanta gacanta ku haysa. Siyaasad ahaan wuu fashilmay, muxuu ahaa military ahaanna wuu fashilmay. Cid kula xisaabtamaysa, isaguna damiirkiisu ma siinin inuu yidhaahdo waad fashilantay ee muxuu ahaa dee dadka ka hor dhaqaaqo, ciddii wax hagaajinaysa meesha u bannee, ma yeelin. Cid ku haysata oo yacni adigaa dembiga laho waad fashilantay meesha baneeliina ma jirto. Kiibaa weliba waxay dhashay in calan muxuu ahaa qabiil inta la lulo.
Hagaag, sacaadatul wasiir.
Iikaadi Faysal, iikaadi, iikaadi. Waxaad tidhi inaad la furtaan system aanu wadahadal la furnaa meesha ma haysto, lamana furayno systemkan. Ma cid kale dadka shacabka ah iyo wixii aan systemkan ahayn waanu la furi karnaa, laakiin systemkan iminka meesha haya ee Muuse Biixi hogaamiyo lama furayno, lamana furi karno. Waayo nin muxuu ahaa yani wixii uu dadka ku sameeyey muxuu aan qirsanayn, nin aan wuxuu galay aan muxuu ahaa qirsanayn, dad muxuu ahaa aan u garaabaynin oo dee ma aqaan shacbigu siday yihiin dadkan ku xeerane Weliba u heesaya ma garanayo. Marka yani cid lagula xisaabtamay miyaad og tahay maanta oo layidhi waxaa yani fashilka intaa leeg cid baa mas-uul ka ahayd la yidhi, ilaa isaga, ilaa ninkaa madaxweynaha sheeganaya, ilaa muxuu ahaa dadka la taliya, ilaa muxuu ahaa ciidankiisa, cid lagula xisaabtamay miyaad garanaysaa? Waa maya.
Hagaag, sacaadatul wasiir, idinku markaa ma, sacaadatul wasiir, halkaa aan kugu celiyo, idinku markaa ma waxaad diidan tihiin maamulka madaxweyne Muuse Biixi baad diidan tihiin, mise guud ahaanba jiritaanka Somaliland ayaad diidan tihiin oo inaad ka madax bannaanaataan gebi ahaanba ayaad rabtaan? Haddaad noo caddayso.
Faysalow, Somaliland way burburtay. Somaliland wixii la yidhi ee la yidhi heshiis bay wada samaysteen way burbureen oo waa lagu kala baxay. Wax Somaliland la yidhaha imika ma jiraan. Dadku beela bay ahaayeen heshiiyey, beelihii heshiiyey intoodii badnayd way kala baxday. Hadda annaga maxaana duldhigaya cidda, maxaa nagu khasbaya inaanu muxuu ahaa ciddii fashilisay ee sidan u dhigtay ee burburisay wadahadal la gala? Miyayna qabataa? Nama qabato. Laakiin dadka shacabka ah iyo wixii caqli u saaxiiba ee aan muxuu ahaa dhulka ku wada nool lahay, haddii ay talo muxuu ahaa iyo aan wada hadalno muxuu ahaa isugu nimaadno, dee ma diidayno. Laakiin systemkan iyo cidda hogaaminaysa xaaraan bay ka tahay inaanu wada hadal iyo muxuu ahaa fadhi midna la galo.
Hagaag, marka haddaynu heshiiskaas iyo qodobada aad soo saarteen dhaqangalkoodu siduu noqonayaa, maadaama hadda gobolkii ama deegaanada aad ka soo jeedaan ay yihiin deegaano nabdoon, deegaano horumar iyo waxbarasho ay ka muuqato, siduu uga hirgalayaa qodobadan aad soo saarteeni deegaanada aad matashaad ka soo jeedaan?
Faysalow, deegaanada aanu ka soo jeedno qodobada aanu soo saarnay ma odhanayaan waan idin dagaal gelinaynaa, ma odhanayaan cid baynu ku duulaynaa, ma odhanayaan qoryaha qaata, ma odhanayo, midna ma odhanayo. Laakiin talada ayaanu leenahay, talada ayaan muxuu ahaay haddaan muxuu ahaay aqoon-yahan nahay iyo haddaan siyaasiyiin nahay, taladaanu leenahay, waanan ula tegaynaa inta nooga hadsan ee deegaanada ku noolla waan ula tegaynaa, waan kugu celiyey. Marka yacni siday ugu jiraan nabadgelyada iyo iskuullada annagaa ogolo, waxba kama qabno. Laakiin haddaan keenno nidhaahno muxuha war gobolka yaga iyo muxuha deegaanka yaga aanu u madax banaanaano, mar haddii Somalilandkii laysku dulmay ay sidan u kala furfuratay, mar haddaan muxuu ahaa cid dhibaato keentay iyo cid khasaare keentay iyo cid faa'iido keentay aan muxuu ahaa cid iskula xisaabtamaysa aanay jirin, wixii farahay ka baxeen. Therefore haddii ay dhacdo weeye, haddii ay dhacdo in muxuu ahaa kama bixi kartaan haddii la noola yimaado oo muxuu ahaa iyo aayihiina kama tashan kartaan haddii la noola yimaado weeyi waxaanu ka hadlaynaaye. Laakiin dadka maanaan odhanin dagaalama, mana lihin, maanaan odhanin qoryaha qaata imika, mana lihin. Laakiin wuxuu ahaa waxaan ugu baaqnay oon u soo saarnay inay aayahooda ka tashadaan. Somalilandna way burburtaye, iyagu inay tashadaan oo madax banaanaadaan waxooga. Intaasaanu u soo saarnay, waanan ula tegaynaa, waanan ka shaqaynaynaa. Yaa fulinaya iyo ma fulayaanta dee annagaa ku dhawaaqnay, cidda laga rabo inay fulisaana waa annaga.
Hagaag, maamul hore ayaa u jiray oo sidaas oo kale qurbaha iyo dibadda lagu dhisay oo Awdal State la odhan jiray, sanado badanna hawada ku jiray, wax dhaqdhaqaaq muuqda ama isbeddel uu ka sameeyey deegaanadaasi haba yaraatee ma jiro. Idinku hadda waxaad ku dhawaaqdeen mar kale Awdal State Movement waxaad ugu magac darteen. Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee maamulkii hore ee jiray?
Wuxuu kaga duwan yahay maamulkii bariga hore ee 2010-kii bay ahayd baan u malaynaya. Maamulkii la sameeyey dee wuu khasaariyey wixii muxuu ahaa dadku ay isku hawleenay muxuu ahaa ay samaysteen, waxba kama keenin. At the same time dee muxuu ahaa waabu iibiyeyba, ma garatay? Midda kale way isqabqabsadeen oo muxuu ahaa ninba nin buu ka daba qayliyey. Kani wuxuu kaga duwan yahay layskamana daba qaylinayo, cid muxuu ahaa isku qabsanaysaana ma jirto. Waxa muxuu ahaa lagu kala baxayaana waxa weeye dadka dantiisa, ciddii muxuu ahaa wax u keenta ayuunbaa lagu kala baxayaa. Marka maamulkaa hore dee sidaasuu u khasaaray, wax khasaarayna Dee maamulkii horaa khasaaray ee idinkuna waad khasaaraysaane, maxaad kaga duwan tihiin? Dee waxaan kaga duwannahay, annagu dadkana waanu dhex tegaynaa, waanan ula tegaynaa. Muxuu ahaa, wax ay waxan kaga baxaana dee waan ka shaqaynaynaa oo waan u geynayna.
Madaxweynaha Awdal State ee hadda ku magacaaban, Professor Nageye, maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gooja Cadde isagoo joogana waanu arkayno ciidamo SSC ay garab taagan yihiin. Idinkuna maamul cusub ayaad magacowdeen oo Awdal State Movement guddoomiyena idinku yahay Dr. Cali Ibraahim Baxar. Miyaan la odhan karin uun khilaafkii hore sii jiray ayay tanna dabka kusii siinaysaa?
May, lama odhan karo. Cid dooratay oo uu og yahay ma jirto. At the same time, ciddii loo doortay ee aan kulahay, muxuu ahaa, Awdal State way khasaarisay. Berigaa horeba sidaa unbuu uga daba qaylinayay, sidii dacawga ayuunbuu ka daba qaylinayay. Iminkana sidii unbuu keligii sidii dacawga meelaha uga qaylinaya. Marka calaa kulli, Nageeye kamaanaan tegin. Markaan xaqiiqda kuu sheego, Nageeye kamaanaan tegin. Waxaanu u qabannay shir baanu ugu yeedhnay, negotiation baanu ugu yeedhnay, muxuu ahaa, aan mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn oon shan ahayn oon lix ahayn oon toddoba ahayn baan ugu yeedhnay. Waxaanu ugu yeedhayna waxay ahayd midnimada ayaa ka wanaagsan inaan kala soconno. Ku soo biir oo muxuu ahaa, yani maaragtay, wixii aad tallaabo haddaad wax qabatayna waxqabadkaaga, wixii waxqabadahee aanu aragnana aynu heelgarayno. Haddii aanad waxba qabaninna, imika aynu isla jaan qaadno oo midnimada aynu muxuu ahaa wada dhaqaajino. Si walba geed gaaban iyo geed dheerba waanu u fuullay, wuu naga cagataagtay, wuu diiday. Marka dee wuxuu fulinayay iyo muxuu ahaa Awdal State uu wato, dee halkuu wuxuu ka keeno dee waan arkaynaa.
Hagaag, marka idinku si kale haddii loo dhigo, garab hubaysan oo aan muuqan ayaad ku dhawaaqdeen, ma lo odhan karaa?
Maya, garab annagu humaanaan dhawaaqine, hay-ad baanu siyaasi ah, political entity, hay-ad siyaasi ah oo wax walba leh oo haddii laga maarmi waayo garabkeeda muxuu aha hubaysan leh ayaanu ku dhawaaqnay. Garab uun kumaanaan dhawaaqin. Isagu Awdal State ku sheegaysa Nageeye garab uma nihin. Ha ka dhigin moogta Awdal State Professor Nageeye uu muxuu ahaa madaxweyne u yahay. Madaxweyne ciddii u dooratay iyo meel loogu doortay ma ogin baan ku. Waa la waayey, dib loo raacay. Intaasoo geedna waanu u fadhiisanay, waa la kari waayey. Dee wuxuu wadayo iyo wuxuu Awdal usoo kordhinayo, waa nin ree Awdalehe, ha aan aragno. Laakiin anagu garab maanaan samaynay, hay-ad baanu samaynay, political entity, muxuu ahaa, dhismaheega leh, nooc walba leh, garabka hubaysana sheegaysana leh ayaanu anagu ku dhawaaqnay. Garab keliya kumaanaan dhawaaqnay, garab maaha wax iyagu.
Hagaag, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdi dhowaanta wuxuu bedelay badhasaabkii gobolka Awdal, wuxuuna u magacaabay nin qurba joog oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid. Xasan Ciid dhowaan mar uu ka hadlayey ama uu la hadlayay bulshada reer Awdal, waxa uu isna laftiisu ku dheeraaday arrimaha ammaanka oo uu ka cabsi qabay in ay fadqalalo ay gobolka ay ka dhacaan. Hadalladu isticmaalayna waxaa ka mid ahaa ammaanka cidda khalkhalisa birta ayaanu ka asli doonaa. Seed u fahantaan arrinkaas?
Wallaahi arrintaas ku dheeraan maayo. Haddii Muuse Biixi soo magacaabay iyo haddii meel kale laga keenayba, ninkaasi aad hadda sheegaysa barasaabkii waa nin reer Awdala, taas shaki kuma jiro. Okay, markuu muxuu ahaa intaanu 2 bilood gaadhinna hanjabaad iyo muxuu ahaa wuxuu ku bilaabay gobolka iyo birtaa la iska aslaya. Marka waan u tegaynaaye birta ha naga aslo. Laakiin annagu waxaan u qabnaa inuu nin reer Awdale yahay. Reer Awdal waxay heshiis ku yihiin iyo waxa aayahoogu ku wanaagsanaanayo inuu ka mid yahay baan u qabnaa. Laakiin nin birta wax ka asla iyo nin muxuu ahaa dee cid ay soo diratay oo muxuu ahaa ciddaa u shaqeeya annagu uma aragno.
Hagaag, ma loo fasiran karaa maadaama dadku siday u dhigayaan ciidamadii Somaliland ee inta badan ay kusoo jabeen ama laga soo saaray gobolada bariga, in badanna ay la wareegeen ciidamada SSC, ma isleedihiin fursad baa idinka banaanaatay aad hadda haddaad tihiin dadka deegaanka gobolada galbeedku aad uga faa'iidaysan kartaan?
Ciidanka soo jabay dee dadka reer Awdal baa ka mid a, way ku jiraan. Marka yacni inkasta oo aan aaminsannahay, annagu waxaan aaminsannahay oo aan isku raacsannahay in ciidankayagaa reer Awdalee ku jiray ciidankaasi in aanu xaq ku dagaalamayn. Wuxuu laynayay walaalahood buu ahaa. Waxa muxuu ahaa kuwa kale ee muxuu ahaa dee beesha dhaxana dee waxabay uma yani waxaad moodaysaba iyaga in nacayb gaarihii uu u saaran yahay cidda ay laynayaan, ma iyagoo ah muxuu ahaa dad ay walaala yihiin oo ay isdhaleen, iyaga laftooda ay isdhaleen, dhal iyo dhasheed yihiin, walaala yihiin, waqooyi isku yihiin, ayaa BM iyo hoobiye iyo madfax iyo intaba muxuu ahaa la isugu daray. Kuwa reer Awdala oo saraakiil leh oo saraakiil xigeen leh oo askar lehina way ku jireenoo maxaabiista imika SSC ay haysay Laascaanood lagu hayay ku jiraan. Marka annagu kuma go'aan qaadanayno muxuu ahaa yani ciidan baa jabay. Waxaan ku go'aan qaadanaynaa siyaasadda waqooyiga taalla ee faashilka ah ee aan cid ku xisaabtamaysa iyo cid iskula xisaabtamaysa aanay jirin, iyagu dhibta ka soo socota ayaan muxuu ahaa dee ku go'aan qaadanaynaa. Dad caqlila baanu nahay. Muxuu ahaa waxa soo socda ninkaan garan waxa jooga ma garta bay tiraa Soomaalidu. Marka kuma go'aan qaadanayno askar baa jabtay. Askarta jabtay ciddii ku xisaabtami lahayd iyo ciddii lagula xisaabtami lahaa dee systemkii dirtay ee meesha geeyey ee ay u dagaalamayeen ayay u taalla, annaga nooma taallo. Kumana go'aan qaadanayna taa. Waxaan ku go'aan qaadanaynaa waxa meesha ka soo socda iyo fashilka siyaasadeed ee meesha yaalla.
Hagaag, n wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye, wasiir baad Somaliland ka soo noqotay, haddana sa u muuqata waxaad u xuubsiibatay mucaaradnimo. Intii aad wasiirka ahayd waxaan ma ku muuqdeen?
Way ii muuqdeen oo anigii kaga tegey wasiirnimada. Dee aniga laygama dhaadhicinin oo cidi igama saarini, anaa iskay uga tegey. Waxaan uga tegeyna waxaan ku joogsaday oon arkay bay ahayd, ma garat? Marka yani maaragtay dee taa ku noqnoqon mayno, waad dhegaysan kartaa, YouTube bay ku jirtaa waxaan uga tegey. Marka maalintaa iyo wixii ka horreeyey iyo iminka wixii ka dambeeyeyba dee mucaarid baan ahaa anigu, mucaaridnimadana ma qarsanayo.
Laakiin mucaaradnimadaadu mucaaradnimo aad waxqabadka dadka deegaanada aad kasoo jeedo aad saluugaysay bay ahaayeen sida u muuqatay, ee ma ahayn gebi ahaanba mucaaradnimo aad Somaliland iyo jiritaankeeda uga soo horjeeday, miyaa la odhan karin?
May, ma ahayn. Dadkayga mucaarid kuma ahayn. Dadkayga muxuu ahaa yani saluugaya haba jiro, laakiin de saluuga dadka waa loo geystay, waana lagu dul fadhiyey. Muxuu ahaa wixii laga gaadhay iyo waxyaaba aanan halkani ka sheegaynin oo aan taabtay oon iskaga casilay oo weliba ninkaa imika systemkaa hogaaminaya uu soo waday ayaa ii muuqday, sidaasaan uga tegey. Laakiin dadkayga marna ceeb uma hayo. Dad yani maaragtay markii horena yani maaragtay dee dagaallo sokeeya ay meesha ka dhaceen oo balaaya ku habsatay oo muxuu aha kooma galay oo la qabsaday un baanu arkayey oo isbabaaninaya oo muxuu ahaa nabadgelyo jecel, sidaasu baanu arkayey. Saluug badan oo iyaga iga hayaa ama iga hayeyna ma jirin, laakiin systemka meesha yaalla iyo shaarka loo toshay iyo sida la doonayo in lagu dhaqo markaan arkay, muxuu ahaa waanigii ka tegay ee ka dhaqaaqay.
Hagaag, gabagabadii ayaynu ku sinqaynaa. Shirkan waxaa ka muuqday oon warbaahinta ka arkaynay sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo ilaa iyo 19 ugaas tirsada, maqaam weyn ama maqaam sarena kule deegaanada aad kasoo jeedo. Joogitaanka iyo kasoo qaybgalka shirkaasi ugaaska laftigiisu kasoo qayb galay, miyaan la odhan karin go'aamadiina qayb uu ka ahaa in au idinka barbar dagaalamana ama gala dagaalka oo idin yidhaahdana diyaar buu yahay?
Sidaad sheegtay, ugaasku waa ugaaskii 19aad ee beelaha Gadabuursi meel kastoo ay ku nool yihiin. Taas hadal kama joogo. Gadabuursi isku yimid oo shiraya, ama aqoon-yahan daba jooga ha noqdo, ama siyaasi daba jooga ha noqdo, ama kuwa gudaha jooga ha noqdo, gudaha dee sidii loogu galay waad ogeyd iyo wixii ka gaadhay iyo rasaastii lala dhacay ee Ilaahay dhaafiyey ee Somaliland ay u geysatay ee muxuu ahaa lagama mamnuucay inuu Somaliland soo galo isagoon wax dhibaato ah aan wadin. Marka dee ugaasku dadka uu ugaaska u yahay markay u yeedhaan ee ay yidhaahdaan dee Gadabuursi waa kan halkan uu ku shirsan yahay, Ugaasow u kaalay, dee waa inuu u yimaadaa. Taasi waa waajib saaran weeye. Waxa ay hayaan markuu arko, haddii uu ku qancana waa inuu endorse gareeyaa, muxuuha ku raacaa. Haddii uu ku qanci waayana waa inuu ka qabtaa. Marka wuu ku qancay, waanu endorse gareeyey, waanu ku duceeyey.
Hagaag, su-aasha u dambaysa ku weydiinayaa waxay tahay, goormaa la arki karaa markaa shirkan iyo natiijadiisa?
Dee ma kuma odhan karo dee ha berri baa la arkaya iyo sahan baa la arkaya iyo sanad dabadii baa la arkaya. Waxa weeye hay-addu siyaasadeed ee aanu ku dhawaaqnay ee ASM la yidhaahdo, ee muxuu ahaa siyaasad ahaan iyo garab hubaysan ahaanba, yacni waxa weeye dee shaqay gelaysaa hadda. Shaqadeeda sida ay kolba siday munaasib u tahay ee ay muxuu ahaa wax ugu dhashaan ayay dee ka shaqayn doontaa. Shaqadiibaa imika bilow ah. Wixii hore shirkiibuu ahaa, go'aanadiibuu ahaa, sidii loo fulinayana dee iminkaa loo hawlgelayaa. Laakiin dee lama odhan karo berri bay wax dhammaanayaan iyo sahan dambay dhammaanayaan iyo saagoon iyo sanad iyo 3 bilood iyo lama odhan karo. Dee shaqadii baa la gelayaa. Waktiga ay munaasib ku noqoto iyo siday munaasib ugu noqotona waa loo muxuaha waa loola jaan qaadaya, iyo waxa munaasibahee ay markaa ka qayb qaadanayaan ama ay muxuu ahaayeen ka muxuu ahaayeen ka tallaabsanayaan na waa muxuu ahaa dee way soo bixi doontaa.
Hagaag.
Oo kolba siday wax ugu yimaadaan bay dee uga talin doonaan.
Hagaag, maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaanada aad ka soo jeedo ugu dambeyn?
Dadka deegaan soo jeeda waxaan ugu baaqayaa interpretationka khaladka ah ee nimanbaa dabadda muxuu ahaa yani maaragtay dadka qaar ay leeyihiin niman dabadda jooga ayaa wax ku dhawaa. Waa nimanka dibadda joogaa, waa dadkiinnii, waa aqoon-yahankiinnii, waa siyaasiyiintiinnii, waa haweenkiinnii, waa raggiinnii. Idinka gudaha jooga iyo iyagu isku mid baa tihiin, wax aad ku kala fadilan tihiin ma jirto. Taladana idinkama laha oo wax ay maroorsadeen ma jirto, oo qodobaday ku jirtaa in loola tegayo oo iyaga muxuu aha shirweynaha ugu ballaadhanay uu deegaanka iyo dadka gudihiisa ka dhacayo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa in ay taladaa muxuu aha la soo gooyey iyo go'aamadaa iyo hay-addaa siyaasadeed ee maanta muxuu aha u curatay ee in ay isbarbar taagaan, in ay soo dhoweeyaan. Ma aha macnaheedu yaan la idiin gelinin. Waan ka digayaa in dadka waxmagaratada iyo kuwo muxuu ahaa igu shuba ah in loo geliyo way dagaalamayaan iyo dadkay dagaal gelinayaan iyo qoryay wataan iyo war wax nagu kalifo mooyaane dagaal idiima wadne e muxuu aha afka ayaynu muxuu aha waxeenna ku dhacsanaynaa oo aynu muxuu ahaa talo ayaynu muxuu aha waxeenna gooni ugu noqonaynaa oo talo ayaynu isku maamulaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed, qolada aan isdhallay ee deriska aan nahay iyo kuwo kale oo muxuu aan dhinac kale deris ka nahay iyo Soomaali gebigeedaba, ciddii aan isku garanno in ay danteennu ku jirto iyo ka kale aynu deriska nahayba ayaynu wax la yeelanaynaa, wax la qabsanaynaa. Ciddaan isfahamnana dee heshiis baa inaga dhaxaynaya, ciddaynu isfahmi weynana dee walaalnimo iyo derisnimo inaga dhaxaynaysaa. Haddii dagaal la isku kalifana dee waan iska celinaynaa, maxaa gacmaha laaban mayno. Intaasaan ugu baaqaya.
Hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay ex wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo isagoo Sweden jooga iigu warrameeyey kana warrameeyey shir dhowaan magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada ka qabsoomay.